Hello, soo dhawaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Zaynab. Waxaan ahay gabar qoraa ah oo inta badanna la socoto social mediaha. Baryahan waxaan daawanayay Instagram-ka. Dhammaan saaxiibaday iyo page-ka aan ku xiranahayba waxay soo gadanayeen boobalaha lagu magacaabo Labubu. Waxaan ku fakarayay in aan aabbahay u tago si aan lacag u weydiisto. Waxaan u tegay aabbahay oo ku jira qolka istoorka, bal si aan lacagta uga qaato. Ugu horreyn, waa inaan u sharaxaa aabbahay waxa aan soo gadanayo si uu isna lacagta iga caawiyo. Laakiin nasiib wanaag, durbaba aabbahay lacagta iguma adkaynin ee waa uu i siiyey. Alla fiicnaan lahayd maalintaas inuu aabbahay lacagta ii diido. Dhibaataduse aabbahay ayayba ka bilaabatay. Habeenkii koowaad uu aabbahay qolkiisa u soo hoydayba, nasiib wanaag aabbahay maba uusan eegin miiska qolkiisa dhex yaalla, waana uu iska seexday maalintaasi maadaama uu daalanaa. Balse subaxdii aabbahay goorta uu hurdada ka soo toosay ayuu la kulmay boombalaha kan aadka u foosha xun. Waana laba boombale, kuwaas oo lagu magacaabo Labubu. Foolxumada boombalahaas waa mid sharta uu wato indhihiisa laga dheehan karo. Aabbahay durbaba waxa uu u soo baxay inuu boombalahaas wax iga weydiiyo, maadaama aan keligay guriga ku noolahay oo cid kale oo aan aniga ahayn uusan keeni karin boombalahan guriga. Anigoo qolka isaga jira ayaa aabba igu soo galay, bal si uu arrinkaas iiga waraysto. Anigu waxaaba moodaa inaan ku faraxsanahay waxa foosha xun aan sameeyey. Aabbahay oo aad caro badan wejigiisa ka dheehanayso ayaa igu yidhi, "Gabadhaydiyey, ma adigaa keenay boombalahan foosha xun guriga?" Intaan fadhigii ka soo kacay ayaan ku idhi, "Aabe haa, aniga ayaan keenay, lacagtii aan kaa qaatay ayaana ku soo gatay." Waxaan islahaa aabba wuu kaa caroonayaa maadaama aad u sheegtay arrin argagax leh. Balse wuxuu igu jawaabay, "Haye gabadhaydiyey," waana uu iska baxay. Anna waxaan isku haystaa inaan sameeyey fal qurux badan. Aabe markii uu habeenkii qolkiisa soo galay, waxa uu go'aan ku qaatay boombalahan foolxumadiisa inuu isdhaafiyo. Go'aanka uu qaatayna ayaa wuxuu ahaa mid uu isagu ku saxan yahay, laakiin dhankayga ka ahaa aragti khaldan. Aabe durbaba wuxuu boombalayaashii ku shubay gaas. Go'aankiisa kama dambaysta ana waxa uu ahaa inuu subaxii gubo labadaba. Anigu waxba kama ogi boombalayaasha waxa lagu samayn doono, balse boombalayaashu waxaan ogaa markii iigu dambeysay inay olaayeen qolka aabbahay. Goorta uu gaaskii ku dhameeyey aabbahay durbaba waxa uu ku celiyey boombalayaashii booskoodii oo waxa uu saaray miiskii ay saarnaayeen. Aabbahay waxa uu seexday sariirtiisa, balse dhibaataduba hadda ayay bilaabanaysaa. Waa goorta la arkay boombalihii aan nuuxnuuxsanayn oo hadda dhaqaaq bilaabay. Habeenkaasi sidaas ayuu ku dhammaaday oo waagii ayaa baryey. Aabbahay wuxuu soo qaatay boombalayaashii si uu u gubo. Midkii weynaa ayuu dabka ku riday, balse kii labaad ayaan ka gaaray inta uusan gubin, waana ka soo qaatay anigoo weliba aad u caraysan. Waxaan islahaa muxuu aabbaha kaaga gubayaa boombalayaashaada? Balse habeenkaa waxaa seexday aniga oo caraysan. Boombalahaygiina waxaa saaray miis ka mid ah miisaskii qolkayga olaa. Habeenkaa inta badan waa isrogrogayay oo hurdo fiican waaba igu soo dhici weyday. Balse waxaa iigu darnayd markii aan ku riyooday riyada aadka u foosha xun, waa anigoo dilaya gabar shaqaale ah oo aan daris ahayn. Si aan hadba doc isugu rogayay, ugu dambayn hurdadii ayaan ka soo toosay. Waxayna indhahaygu qabteen naag jirkeedu uu cagaaran yahay, taas oo igu soo tuurayso qori dab ah. Waana bisiinsaday, meelay ka baxdayna waa aan garan waayey. Markaas ayaan xaqiiqsaday dhibaatada dhanba inay tahay boombalahan aan soo iibsaday. Go'aanna waxaan ku gaaray sidii kii hore loo gubay kana inaan u gubno. Durbaba kuma daahin boombalahaasi gurigeenna, oo aabbahay ayaan u dhiibay, isaga ayaana dabka ku riday. Halkaas ayay ku soo idlaatay dhibaatadii boombalahaasi. Haddaba daawade, miyaad gadan lahayd boombale noocaasi oo kale ah? Aragtidaadu waa inoo muhiim oo dhanka commentiga inoogu reeb. Muuqaalka like saar, channelka subscribe haddaad ku cusub tahay. Waa inooyo kulanti dambe. Nabadgelyo.